Garsoorkii Soomaaliya waxaa ka jirta musiibo daran, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale iskaashi xoog leh la leedahay maxkamadda sare. Waxaa la beegsanayaa garsoorayaashii maxkamadda gobolka Banaadir ka tirsanaa iyo qof kasta oo musiibada halkaasi ka taagan ka hadla. Waxaan helnay dukumentiyo iyo caddeymo muujinaya in garsoorayaal maxkamadda gobolka Banaadir ka tirsanaa oo guddoomiyaha maxkamadda kala hadlay, doodna ka yeeshay musuqmaasuq, cadaalad darro iyo sidoo kale handadaad ama cagajugleen garsoorayaasha loo geysanayo iyo ku tagrifal awoodeed oo xoog leh oo maxkamadda gobolka Banaadir ka jira, in beegsi gaara lagula kacay. Dhammaan garsoorayaashaasi waxaa liiskooda loo gudbiyey iyo warqad codsi ah maxkamadda sare ee dalka, iyadoo ayadana sababtay in qaarkood darajadooda hoos loo dhigo. Garsoorayaal maxkamadda gobolka Banaadir ka tirsanaa, qaar guddoomiyaal maxkamadeed oo degmooyinka soo noqday ayaa dib loo celiyey ama ugu yaraan laba darajo hoos loo dilacsiiyey, halka qaarkoodna dhibaatooyin kale loo geystay. Xafiisyadu waxaa la sheegay in la korgeeyey dhalinyaro askar ah iyo rag kale, dhexdoodiina khilaaf ayaa laga abuurayaa, sida aan ka helnay ama aan caddeymahaasi ay muujinayaan qoraaladan baraha bulshada laysla dhex marayo ee ku saabsan, gaar ahaan WhatsApp group ay ku midaysan yihiin garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir, groupkaasna uu ku jiro guddoomiyaha maxkamadda. Way adag tahay in garsoorka Soomaaliya laga hadlo oo wax laga sheego, sababtoo ah qofkii ka hadla ama wariyihii wax ka sheega isaga ayaa halis ugu jira in halkaasi lagu dhibaateeyo ama la beegsado. Laakiin qoraaladan oo WhatsApp groupka maxkamadda gobolka Banaadir oo guddoomiyihii uu ku jiro, garsoorayaasha inay ku jiraan laysku beegsaday, dhammaantood guddoomiyaha ayaa loogu baaqayaa inuu joojiyo ku tagrifalka awoodeed ciidamada la dulgeeyay garsoorayaasha qaarkood, in warqadda tiimbarada loo diiday galalkii ay wadeen iyo in dhibaatooyin kale loo geystay. Markaasi kadibna waxaa soo baxday in raggii ugu badnaa ee cabashooyinkaasi qabay ee talooyinka soo jeedinayay darajooyinkooda hoos loo dhigay, kadib markii guddoomiyaha maxkamadda la sheegay inuu u gudbiyey liiskaasi guddoomiyaha maxkamadda sare, kadibna uu tallaabo ka qaaday. War qoraala oo ay si wada jira garsoorayaal usoo saareen ayaa loogu baaqay ama go-aankaasi loogu baaqay maxkamadda gobolka Banaadir guddoomiyaheeda iyo maxkamadda sareba in waxa socda aan loo dulqaadan karin, dhibaato xoog le ay tahay haddii garsoorayaashii iyo adeegii maxkamadda gobolka Banaadir ka socdayna aan cadaalad waafaqsaneyn, tacadiyada iyo dhibaatooyinkan jiraanna ay adag tahay in loo cadaalad falo dadka Soomaaliyeed. Meeshii ugu adkeed ayuu garsoorka wakhtigan joogaa, lamana oga tallaabooyinka uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda kale ee hay-adaha garsoorka. Maxkamadda racfaanka iyo sidoo kale xeraalintu qayb kama ahan hadda eedahan la jeedinayo iyo dhibaatooyinka taagan ee waa maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda sare dhibaatooyinka jira xafiisyadooda oo tacadiyo loogu geysanaya garsoorayaashii. Warkan qoraalka oo ay soo saareen waxaa sharci darro lagu tilmaamay go-aankii dhowaan hoos lagu dilacsiiyey qaar ka mid ah garsoorayaashii maxkamadda oo qaarkood xil hore usoo qabtay, kuwaasina waxay ku muteysteen in darajooyinkoodii hoos loo dhigo in ay ka hadleen dhibaatooyin garsoorka dalka ka jira, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa kaloo jira cabashooyin ku saabsan in eedo kale oo dhinaca musuqmaasuq ay halkaasi ka jiraan, sababtoo ah guddoomiyihii maxkamadda ayaa mar warbaahinta inta lasoo istaagay qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed waxay ku eedeeyeen in uu ku tagrifal ku sameeyey xukunka uu hayo oo uu dad guri ay deganaayeen muddo ka badan 50 sano laga saaray si qasab ah, iyadoo aysan ogeyn cidda dacweysay iyo sababta looga saaray. Sheekadaas iyo qodobo kale mar kale ayaan eegi doonaa, laakiin markaan waxaan kusoo koobaynaa dooda ka dhex taagan group WhatsApp-ka ay ku midaysan yihiin garsoorayaasha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo qayb ka yahay gruubkaasi, oo looga hadlayo tacadiyada shaqada gudaheeda ka jira iyo dhibaatooyinka halkaasi ka taagan, iyo sidoo kale tallaabadii guddoomiyaha maxkamadda sare oo qaaday ee hoos loogu dhigay ama darajooyin hoos loo dhigay qaar ka mid a garsoorayaashii maxkamadda gobolka Banaadir.